Qayliin rax kama celiso neefka lo'da inuu biyo cabo. Maanta waxa meesha ka dhace waa qayliin rax, nagama celinayso maanta inaan dadweynaha aan la hadalno.
In application la geysto maalinka ayada ahayd bay corruption ugu bilaabatay. Isla maalinka ayada ahayd corruptionkii bilowday unbaa maantana soo gaaray.
Haddii aad moodi inaad sidaa wax ku soo gelinaysaan dadkiinan Cawlyahan ow geedkaa maanta ka hadlaayay, waxba kama jiro.
Waraaqda dowladda laga soo qaadayo ha ka hor istaagaan, ha dhahan waraaqda ma qaadan karaan, sanduuqooda markuu imaana kor ha ku reebaan. Ma yeeli karaan? Haddayna yeeli karin, waxba awood ma leh.
Arrintaas waxaan ka rabnaa, arrinta arrin aan ogolnahay ma aha. Cawlyahan baa lagu kala geynahayaa. Dadka cawlyahan ku kala geynahaya in laga qabto cawlyahan iyo aad iyo aad loogu baahan yahay.
Unopposed ruuxa markuu noqdo 100% wuu heli karaa, laakiin qof aan unopposed ahayn oo keligii aan la soo sii daynin oo labada nin ee kale 0 0 loo qore, midna 10% la siiye, weligaan adduunka kumaana arkin.
Hurdowtoos, hurdowtoos, hayaan bay rabtaa beeshu, higsad bay rabtaa meelfo.
Hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horsada bay rabtaa baaqa, hinjin bay rabtaa wada jir, hinjin bay rabtaa wada jir. Hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horsada bay rabtaa baaqa, hinjin bay rabtaa wada jir, hinjin bay rabtaa wada jir.
Waxaan ahay oday ka mid a odayaasha reer Afgaab. Waxaan beeninhayaa oon hadda halkan aan ku sheegahayaa in duqeydii Cawlyahaan ee uu Xaamid Weynaa saaka ay dhaheen nin baan qaadnay. Ninkaasi wax ka jira ma jiraan. Dadkan meesha taagan waa Cawlyahan, waxayna galabta isugu imaadeen inay saboodgareeyaan dadkii saaka ee lagu been abuurtay oo aysan harin, oo Cawlyahan uu dib isugu noqon doono oo tashan doono. Marka arrintii saaka ka dhacday Gaarisa waxba kama jiraan. Dadkan dhammaanka meesha taagan oo dhanba waa kan ninkan ay saboota u yihiin. Marka Cawlyahan baa tashan doona.
Aad baana noogu shirqoolay, shirqool bay ahayd. Waxaana la yidhi Joofle wuu haray, Joofle wuu haray baa la yidhi, oo been baa noolagu sheegay. Arrintiina inay been noqotay waan ogaanay. Arrintaas waxaan ka rabnaa, arrinta arrin aan ogolnahay ma aha. Cawlyahan baa lagu kala geynahayaa. Dadka cawlyahan ku kala geynahaya in laga qabto cawlyahan iyo aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaa weeye, ilmaadeeryaalow, annaga Joofle intuu Cabdiqaadir taagnaa, Cabdiqaadir markuu haray Jooflaa soo istaagay. Joofle ilaa saacaddan wuu taagan yahay. Kursigan wax xaq ku leh Jooflaa jiro, wax xaq ku leh Jooflaa jiro. Waxaan inii sheegahayaa dadkan dadka wareerinahayo ee geedaha tegahayo ee leh annaga Joofle wuu haray ku lahayo, arrintaa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Sida aniga la ii qaltay ayaa loo qaltay. Aniga masaaka meeshaan tegey, waa la ii yeeray, waa la ii qaltay, aad iyo aad baa la ii qaltay.
Horta arrintan ku saabsan labada nin kala reebidooda waxay ka soo bilaabatay Ree Waafate. Ree Waafate day one maalinkii aan fariisanaynay yaa corruptionkaba uu soo bilowday. Talada waxay ahayd in application la geysto. Maalinka ayada ahayd bay corruption ugu bilaabatay. Isla maalinka ayada ahayd corruptionkii bilowday unbaa maantana soo gaaray. Wax saa u sii weyn maaha. Wadaadada la leeyahay way u fariisteen, markay ku jaha wareereen iyo arrintai isaga baxeen. Wadaadada weerar wuxuu ku yidhi nabigaa dhabarka iga taabtuu yidhi waan ku riyooday, kacsacuu yidhi nabiga. Warkaas wadaadadii markay la yaabeen yaa wadaadada barkood ay isweydiiyeen oo dheheen war wadaad weligii ku riyooday nabiga ma jira, weligaanba kumaana riyoonin bay dheheen. Marka arrinta meelo badan marxalado badan bay soo martay. Corruption fara ba'an baa ku jiray. Ma xumo, ugaaska arrinta waa loo geeyey, laakiin qoys ahaan Joofla dadkii u xiga annagaan ahayn cid noo yeertay, cid waxna weydiisay. Jooflaan walaayada ka qaadnay, waan dhaarinaa la sheegaya. Meel lagu dhaaray ani kolley ma garanayo, asaga inuu sheegi doono ma garanayo. Aniga yacni systemkan hadda Cawliyahan u deganee geedka, idinka ugaas waad aragteen, sagaalayaal baad maqasheen, sagaalayaasha dad baa ka hooseeya. Annaga kolley waxaan is dhahnaa markaan kaftamayno, hebel waa sideedli iyo hebel waa toddobaale.
Systemka geedka aniga laftaydaaba ku jiro, weligeyna wax i weydiiyey warniyo Huseen ka yeelaa arrintan. Geed baan geynay, geed cadaalad baan ka war sugaynay inuu corruption jigana jirana, iyaga laftooda ka hadlayo oo siyaasiyiin baa nagu dhex laban, waxbaa la qasi hayaa bay leeyihin, waxbay boobsiinayeen. Siyaasi hadduu jiro ku dhex laban way jirtaa, yes. Waxaa ka mid ah ninka hadda reexawis ugaaska wuxuu ka shaqayn jiray NHIF. Waxaa jirtaa in loo ballan qaaday in lagu celinayo SHA. Dadka u ballan qaaday kolley waa la garan. Waxa Cawliyahan oo hadda SHA weyn inuusan jirin idinkaba waad ogtihiin. Marka kolley waxaa iga tale eh, haddii loo ballan qaaday keligii ugaasnimadii iyo sagaalnimadii inu ku qaraabanin, Cawliyahan badan oo SHA la dhaafiyaa jire, ayaga laftooda ha u teeteeyo, keligii aan la celinin.
Aniga hadda wararkan laga sheekeynahayo ama saaka meesha ka dhacay sidaan u arkaya, caloolxumo weyn iyo walbahaar weyn baa iga sii qabtay. Sababta oo ka mid ay tahay, anagoo tacsiya ku jirno oo meedna hoos yaallo, yaa brobaganda la subiyo layidhi nin baa la qaadahaya. Waxa Cawliyahan oo tacsiyigu ku jiray oohun buu ku jiray. Warkaa war noo cunto mahaya iyo war aan u fadhinay iyo war aan filanaynin midna ma ahayn. Cawliyahan markuu nabadgelyada u haysto oo se oohin iyo tacsiya isu ku jirin yuu wax ka qaban karaa meesha oo tashan karaa. Laakiin nin meydkiisiba banaanka yaallo oon la xabaalin, inaan Cawliyahan maanta intuu meeshaa ka hadlo u dhaho nin baan soo qaadannay oo ugaaskii lagu magacaadaya Cawliyahan geedkii u lahaa uu joogay uu yidhi nin baan qaaday, arrintaa lama qabno, mana dhacayso. Arrintaana waxba kama jiro. Xaq haddii la dhaho, Ilaahay aan ka cabsanno. Cawliyahanow, Ilaahay nabadgelyada dushiisa hanaga yeele. Geedka hadduu jiro, Cawliyahan dhaqankiisu aad buu geedka uga xun yahay. Inaan ka tashanno waan rabnaa. Joofle ninka la dhaho xaq buu u leeyahay. Intaas oo sana ayuu meesha taagnaa oo dhacay oo dhacay, wixii dhacayana ridayana Cawliyahanka hadda geedka taageen maanta tagay baa ka mid ahaa. Runtaas ku sheegno, haddii aad moodi inaad sidaa wax ku soo gelinaysaan dadkiinan Cawliyahan oo geedka maanta ka hadlaayay, waxba kama jiro. Wax Ilaahay adduunka ka jiro. Maxaa kaloo jiraa? Ogaaba'e iyo mogaba'aa jiraa. Wixii saaka joogay mogaba'o u ahaa, ogaaba'ana wuu joogay. Ogaaba'o waa xasad, waa ninka xasadka wax kastana wuu og yahay, wixii kalena boqomuhu jari. Mogaba'e waa dadkan iska didaaya, sacbaha tumhayaan, in walba u sacaba tum aan kuu tuman dhahaan. War Ilaahay ka cabsana, ittaqullah, Ilaahay aan ka cabsanno, nin walbo xaqiisa aan siinno. Cawliyahan sheegad iskuma aha, Cawliyahan wuu isla dhashay. Cawliyahanow, meydkaada banaanka yaallee, markaa meel wax saarto isku soo gadoono tasho. Arrintaa waa laga noqoni, waana ka soo noqonnay. Arrinta talay u baahan tahay, waa laga fadhiisan ninkii la kari waayo. Midda kale, geedka dhaqanka aad buu u xun yahay. Afar sagaalaan saaka tegin, afar sagaaloo Cawliyahan ah yaan saaka geedkaa tegin. Waxa la soo qaaday ee la midoobay muxuu yahay? Afar sagaaloo Cawliyahan baa ka maqan. Cawliyahan muuse sheegani afartaa sagaalla waxay garan waayeen ama ay garteen, hadda anaka garan waana socod maaha. Walaalkay Xaamid Sheekh waxaan leeyahay ha soo noqdo, ha soo goobsado geedka dhaqankana. Waxaan ku tala jirnaa inaan tirtirno sidiisaba oon cayn cusuban aan ka raadsan.
Qofka dhowr shay baa lagu reebaa. Kow, qofka ina afti laga qaado oo la dhaho afti asaga laga qaado. Laba, in labadii qof dhabeed loo sameeyo oo la ogaado qof walba waxgalkiisa iyo wuxuu iyo xaaladiisa meesha laga qaymeeyo. Saddex, in qofkii faataxa loo maro, ummadda intay iskugu imaata meesha la isku keeno, la yidhaahdo faataxa lagu mari, faataxa qaado. Ilaa weli ma aana arag qof maqan applicationkana kula yaallo waan reebay, kanna waan soo qaaday. Horta 12 nin kursiga dad ma geyso. 12 nin oo meel kuura saaka ku riday, kuuraha ayaga jeebkooda ku jiro, kursi ma geyso. Dadweynaha reer Gaaris dhammaan waxaan u sheegaynaa, Muslim iyo gaal, dadka degan Gaarisa, nimankaa ayaga waa labada ninee dhinaca bidaxda midigta iga taagan. Nin waxaa weye ninka Joofla yaraado, Joofla Doolaal, ninna waxaa weye Muxyidiin Cabdirashiid Axmed Baadi. Nimankaa asaga ah waxaan u maleen way taagan yihiin, way taagan yihiin. Tol quman oo kala reebto oo isku tanaasula haddii la helo, haa, ilaa nin walba wuxuu sugayaa sanduuqa. Sanduuqa sida loo tagana waa la yaqaanaa. Waxaan u maleen nimanka geedka jooga odayaasha ah waraaqda dowladda laga soo qaadayo ha ka hor istaagaan, ha dhahan waraaqda ma qaadan karaan. Sanduuqooda markuu imaana kor ha ku reebaan. Ma yeeli karaan? Haddayna yeeli karin, waxba awood ma leh. Annaga waxaan leenahay way idigu arrinta ayada way maaragtay, waxay idaga noqotay arrin dhicis oo qaab daran ood ku fashilmateen.
Aad baad ugu fashilmateen. Sumacaddiinina way ku burburtay, odaynimadiina way ku burburtay. Geedkiina annagu hadda sidan aan taaganna wax kalsooniyoon u qabna ma leh. Kalsoonidiina waan kala laabnay geedkaa, kalsoonida waan kala laabnay. Meesha waxay idaba tuureen waa Cawlyahan, sagaalkiisa dab baa meeshan jooga. Kalsoonida waa kala noqonnay geedkaa asaga. Qaabka uu u dhaqmay iyo tasarufka u sameeyey iyo qaabka wax u kala bixiyey markaan miisaan, qaab cadaalad ma aha.
Waxaan moodaynaa geedka markii la aasaasayey inuu geed cadaalad uu yahay oo Cawlyahan wax u tari oo cadaalad u cadaalad fari yaan moodayna, laakiin waxaa soo baxday geedkii inuu geed cadaalad uusan ahayn, inuu Cawlyahan waxbana u taraynin, Cawlyahan lagu gumaadi, geed Cawlyahan lagu gumaadi inuu yahay baa soo baxday. Waxaa uu sabab ah saddex wiila Cawlyahan baa taagnaayeen. Saddexdii wiil ee Cawlyahan, sida uu wadaadkii igu horreeyey uu sheegay, inay afti laga qaado ama wax la warsaday ahayd, waxba lama warsanin. Ballot baa loo qaada, ballot nin aan joogin baad ballot u qaaday meesha. Sida ayagoo IEBC joogaan yaa ballot loo qaaday. Joble 0, Axmed Baadi 0, muxuu ahaa 12, muxuu ahaa nini Joble 12, Weere 12, sorry. Marka arrinta ayada eh meesha IEBC ma joogin. Haye, Cawlyahan hadduu ahaa sagaale, meeshaasayto shan nin keli baa joogeen, shan nin iyo afar nin oo macawisley ah oo ugaaska wato yaa meesha joogeen. Halkoo mar eh Cawlyahan wax cadaalad oo u qaadeen nimanka ayaga male. Waa niman danaystayaal eh, waa niman ayaga dantooda raacsanayaan. Nimanka afarta odayaal ee ugaasyaalka horta way ku mahadsan yihiin, because waa niman cadaalad eh, niman walaal eh oo maanta arkeen inay arrintan cadaaladnimo ay ka muuqanin. Sababtay u baaqdeen sababta ayada waay. Marka waxaan u sheegaynaa geedka, waxaan rabnaa Cawlyahan geedkaasayto vote of no confidence inaan u qaadno. Sababtay tahay sidan si lagu sii soconayo ma aha. Maalin walbo inaan oyno horta ma aha. Inaan linta iska tirtirno oon geedkanayto vote of no confidence ku qaadno oon geedkan jajabinno yaa hadda noo fiican.
Cowlahan magaciisa ninkii hoongo ku qaadanhayo oo lacag ku qaadanayo, in Alla naga soo qabto. Bal faataxada mara. Wax shahna waraabiya male. Ciddaanadan koob iyo biyo iyo shaah ka cabnaa. Dad baa lacag nagu qaataayona gadgataaye, dadkaana gadgadanaayo in Alla naga soo qabto, Ilaahayna masaalaxad naga siiyo. Bal aamiin dhaha. Tan kale, annaga waxaan leenahay, haddaan nahay Cowlahan, geedka ma wiilka Weeree la dhaha naceeb gaar oon u qabna horta ma jiro. Waa wiil Cowlahan ah, laakiin meesha maanta lagu qaadaaye geedkaa Cowlahan ma lehe. Ogaanteed lahaada, geedkaa geed Cowlahan ma aho. Saa ma ogsoontiin? Maanta markii la hadlaayo waan maqlayna, soo mina maqlaynin? Ninkii yidhi ma maqlayseen, aniga waxaan nahay ree hebel, Samawadal baan uhuu nin yidhi, heblow hebel ma dhahay. Ninkii la soo qaadana haa buu yidhi, saasuu madaxa yidhi. Ma arkayseen? Geedkaa Cowlahan annaga ma lihiin, ogaanteed lahaada. Geedkaa waa geed Samawadal. Samawadal waa Ogaadeen, waa walaalahaana, wax xumaatoon u qabna ma laho, laakiin geedaha waa la kala leeyey. Geedaha waa la kala leeyey, soo maaha? Geedkaa marka sida laga dhiga waad arki haysiin. Geedkaa asaga e geed Allaha ku gooyo. Ma maqlaysiin? Weligiin weligaan maana arkin adduunka korkiisa dad isla taagan oon isku tanasulin oo marka aan isa siinin oo aanan noqonin unopposed aan noqonin. Ma maqasheen? Unopposed ruuxa markuu noqdo 100% wuu heli karaa, laakiin qof aan unopposed ahayn oo keligii aan lasoo sii daynin oo labada nin ee kale 0 0 loo qore, midna 10% la siiye, weligaan adduunka kumaana arkin. Soo Kenya ma joogna annaga? Waa mid. Laba waxaa ah, maalinta dadka applicationka uu keeno yaa waxaa la weydinaya. Xaq ma oho middaa iidahan layna. Annaga xeerka ajibaan naqaanaa, tolnimadaan naqaanaa. 70 jir baan eh, saddex jeer baa la isoo doortay. Intaasaan Cowlahan wax u qaban iyo Ogaadeen iyo Soomaali. Maalin walbana geed baan fadhiyaado, nin iga weyn baan xaajo weydiistaa oo wax ka weydiiyaa. Nin application maalinkaa keene oo walaayo laga qaadi isla maalinkaa iyada eh oo la dhihi hadhow waxaan ku dhaho ma yeeli, waxa ma xaq ba? Ninkan independent in laga dhigo, la sii daayo, applicationkiisa laga qaado. Markii laga qaado La yidhaahdo wakti loo yeelo, la iskugu yeero, tol la iskugu imaado, la yidhaahdo walaayada nasiya, waa idin kala reebaynaa. Haddii kale faataxa loo kala maro, faataxa lagu kala haro, haddii kale kuuro lagu kala haro, haddii kale yes iyo no la dhaho. Soo saa ma ahaan jirin? Amar ninkoo kala bixinaayo oo tale dib loogu soo noqonaynin, Cowlahan may ku shaqeen? Xaq hadduu jiro waxaa la dhihi lahaa wiilashiina Cowlaanow kacan noqda, ku noqda Cowlaan, waa Fatow iyo Ree Caliyow isku noqda, soo tashada, mar labaad oo kale tale hadlan oo keenaan la dhihi lahaa.
Waxaan leeyahay wixii maanta dhacay, wiilkaa wiil Cowlahan, annaga waxba uma qabno. Haddii asaga la soo reebi lahaa, intooda la isu keeno, cadaalad intii la sameeyo, wiilasha intii la isu keeno dhihi lahaa ninkaan soo qaadnay, hadal ma jiraan, waan xambaarsan lahayn. Laakiin waxaa dhacay wiilasha way la dhasheen, ma kala aabbo fiicno, waa walaalo. Nin un baana markaas muxuu ahaa meesha geli lahaa. Hadalka asaga inuu Cowliyahan seyntiisa ku xilmo oo xaqiisa la duudsiiyo baa loogu talagalay. Taana ma yeelayno. Maxaa keligii u fuulaysin jooga? Maxaa keligii niman baa professional isku sheegaan? Waxba kama jira kuwa. Maydka Cowliyahanka meel walbuu yaalaa. Professional maxaa ahay? Professional waa nin shaqaale waxaase. Maxaa Nairobi naga gala annaga? Grassrootkaan joognaa, Gaaris baan joognaa. Dadka annaga iyo dhimashadan iyo noloshan annaga nagu xiran tahay. Waxa nagu ay nagu matalayaan ugaasna naguma matalayo geedkaas, professional naguma matalayo. Talada Cowliyahan bay ka godaa. Wixii hadda ka dambeeyana Cowliyahan jeemankiisa la aadi, nin walba reerkiisu aadi.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkii maanta geedka ka soo baxe. Geedka arrinkii ka soo baxe maanta arrin qaldan buu ahaa, waa arrin aad u qaldan. Geedka ma aaminsanin sababo jiraan dartood. Meeshi geedka MP-ga wax ka daran baa jire oo in laga soo bilaabay ahayd. Kolley waxaa jirta sababta wuxuu MP-ga hotcake u noqday oo loogu wareegayo asaga xaggiisa loogu carare. Kolley meesha corruption baa ka jira, wax baa ka jira. Dadka shacabka qalbigooda wax baa ku jira. Dadka shacabka ugaas ma mathalo. Eel hore iimaan baan kula qabnay. Hadda ma geed aan ku hiranno oo hadda hadduu inta wax ka dhaco xaajadayna aan geysan karno inuu jiro maynilate? Geedka soomaana kalsoonida aana kala noqonin, geedka kalsoonida soomaana kala noqonin. Labada nin way taagan yihiin. Shacabka reer Gaaris labada nin baa oo u taagan. Haddaan Cowlahana labadan wiil baa noo taagan. Hadda waxaan nii sheegi geedka 12 qof, ninkan bereer wuxuu helay 9,000 oo kuura. 9,000 oo kuura ninka helay baa maanta waxaa lagu leeyahay 12 oo qof oo fadhiisatay buu zero ka helay. Markaas baa haddanana hooshi baa lasii kicinaya. Meequu hele? Zero, zero, waa lagu celin. Meesha dadka ma dad unity ka shaqaynayeen ila ekeed? Labada nin aan u tashano Cowlahanow. Labada nin waxaan rabnaa ninkii IEBC ka hor istaagi lahaa, ninkii Cowlahan u baahan. Cowlahan chairman bay meel walba qabtaa, dadkaa waa lagala xiriiri. Inta aan odayda ay ka tashanayiin oo meel quman oo aan rajo kulayna nalagu hogaaminayo. Gaarisa Township labada MP ee nooga taagan waa labada nin. Siday ahaataba waan kala reebanaynaa. Jazaakum Allahu khayr.
Afka gabar Cowliyahan ku hadlaayo waxaan leeyahay, horta maanta arrinta dhacda arrin aan ku wada faraxsannaha ma aha, waa mid aan ka wada qiiraysannaha. Duqeyda Coolyahan waxaa laga rabay saddex wiilal oo Cooliyahana noo taagnaayeen. Anaga halkii aan ku farxi lahayn waxay tahdaa inay saddexdaa wiil midkoo la dhaho faataxa kala qaata ama hawaar kala qaata. Midda may dhicino, mid faataxa iyo hawaar la kala sii ma jirta, hal wiilaa saddexda wiilba laga soo qaaday. Middaa waxay tusaysaa meesha inay cadaalad darro ay jirto oo anaka which of which anaka aana ku qanacsaneen. Haddii Joofle iyo wiilkan lacag lagu faana, anaka wiilashan dahabkeena u gadayna, anaka xoolaheena u hurayna, mid aan ka ogolaanayno Coolahan taa ayada eh ma ahan. Waxaan ka codsan haddaan ahnaa gabdhaha Coolyahan, anaka arrintaasaytu duqeyda raali ogama nahno, kumana faraxsanin. Waa inay arrintaa ayada laga laabtaa. Anoo afka gabdhihii Coolahan ku hadlayo, waxaan iga codsanayaa Soomaali Maxamed ay Coolahan ha midoodo. Coolahan yaani la kala geynin, qadiyadda yaa la kala geynin, qadiyadda ha la muujiyo. Wiilashanayto ayakaa isla dhashaan, yaa la kala geynin wiilasha, hana isku dilina wiilasha.
Hooshani markaan bilaaweynay waxaan ku bilownay ani iyo laba wiil oo walaalahay ah. Maantana fal ayaa arrinkii ka imaatay oo arrin baa halkii ka soo baxday. Arrinkii waxaan halkan ka caddaynaynaa inay ahayd cadaalad darri, si qaldanna loo sameeyey. Waayo sababta koowaad, aniga kolley intaan ka garanayo Coolyahan waa sagaal cid. Waxaan maqalnay 12 qof inay codeeyeen.
Waxaan rabaa dadkaasaytoo codeeyeen tiradooda inay dib loogu noqdo, la ogaado horta dadkan codeeyeen yay mathalayeen. Ma reer Gaaris ayay mathalayeen mise waxay mathalayeen dan dantooda u socdo? Waayo, waxaan haynaa xog ah inii geedkii la gatay oo lacag lagu beddeshtay oo laloo bixiyey geed pesa. Ballanqaadyo fara badan iyo dad cumro la geeyo iyo dad xaj la geeyo iyo qof walbaba intuu helo xogtaasaytoona waan haynaa. Munaasabadda halkan isku kaan keentay taas ma ahane, waa inaan beentayno waxay ku dhaqaaqeen oo aan diidno, manan ogolin. Maadaama wakhtiga hadda uu dhammaanayo, mudnaasha qof ku helay mana loo sheegin, qof tolnimo ku soo helay mana loo sheegin. Inta keli aan maqalnay waxaa waaye nin samawadalnimo ku soo helay iyo nin gacan furnaasho ku soo helay. Cawlyahan arrinkaas mayna qabataa? Mayna qabataa? Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka Cawlyahan iyo shacabka Gaaris oo dhan inaan aniga shakhsi ahaanteyda weli taaganahay, geedkaasaytoona uusan imathalin. Geedkaasaytoone dhalinta Cawlyahan, maamooyinka Cawlyahan aysan ku qanacsaneen go'aankaas maanta ka soo yeeray. Marka aniga halkaas ayaan oga bixi. Tii u dambaysa waxaan rabaa odayga mas'uulka noo ah oo ugaaska noo ah hadal hadda ka hor uu dhahay. Wuxuu dhahay Cawlyahan wiilashan u taagan waa saddex dhagax. Eela sidiisaba markii dabka la saara saddexdaa dhagax unbaa kariyaan. Hal haddii laga bixiyaa, labadii la rabay, saddexdii la rabay inay meesha iskugu imaato, laba waa kuwan, halna waa kaas. Dhagaxa ma kari? Marka Cawlyahanow, shacabka ha la dhegaysta, meeshii loo badan yahay aan isku waafaqna insha Allah. Waxaan leeyahay hadda wax noo maqan ma leh, shacabka aan isku tashanna. Wabilaahi towfiiq.
Tolkeyga halkan maanta joogo iyo kuwa naga maqan iyo dadweynaha Gaaris, aad iyo aad ayaan salaamaya oo aan nagu mahadcelinayaa sidaad noo garab istaagteen. Maanta meeshan presserka waxaan u bixinaynaa daleeceyn aan daleeceynayno geedka ka soo baxay. Waxaan ku bilaabayaa Afswahili waxay dhaheen, "Kelele za chura haizui ng'ombe kunywa maji." Macnaheedu ay tahay qayli rax kama celiso neefka lo'da inuu biyo cabo. Maanta waxa meesha ka dhace waa qayli rax, nagama celinayso maanta inaan dadweynaha aan la hadalno. Waxaan rabaa inaan u sheego maanta wixii meesha ka soo baxay waa fashil, fashil waay. Waad ogtihiin 20 sano ayaan ku jiray siyaasaddan. 2222da electionkii aan soo galnay qof walba ogyahay, soo maaha? Waxay ahayd arrin aad u culus. Waxaa ku xigay 4 bilood kadib by election. By electionkii waad ogtihiin waxaan samaynay, kuumadaal noo raadsay, soo maha? Markii saas ee uga dhammaatay, dad baa waran lagu suray. Wakhtigaas ilaa maanta way taahayeen, ih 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 bay lahaayeen. Maanta ayuu warankii ka saarmay oo ka fuqay, laakiin warankii meeshuu ka soo baxay waa dhaawac halis ah. Dhaawacaas miyay u dhiman doonaan mise way ka bogsan doonaan? Arrintaas waxay la taallaa shacabkii reer Gaaris. Annaga haddaanu nahay musharaxiintiina, kalsooni aad iyo aad u weyn ayaana tusteen. Mar walbo ani aan taagnaa, tiradii aan heli jiray inaan ka dheeray mooyaane kamaana gaabanin, kama gaabanin. Mar walbana waxaa la dhihi jiray nambarka labaad baa tahay. Waana ogtihiin, waxaa jira videoyaal badan oo lahaa Joofle waa la dhacay, inta wax lagu aruuriyey, inta wax laga qabtay. Laakiin waxaan leenahay 2027 Joofle sidii u istaagi jiray ayuu u taagan yahay. Kalsoonida reer Gaaris weli wuu u hayaa, ayagana way u hayaan. Waxaan rabaa maanta meesha inaan ka caddeeyo geedka Cowlyahan oo maanta khaladka sameeyey inaanan ku kalsooneen. Waxaa jira fal badan oo ceeb ah, oo ceeb ah oo dhacay. Arrintan inay soo baxayso waxaan ogeen 3 usbuuc ka hor yaan ogeen. Hebel waa soo qaadi rabaa, hebel waa soo qaadi rabaa. Markaad weydiisana waxaa lagu dhihi wuu gacan furan yahay. Reer Gaaris ma qof gacan furan bay rabaa mise qof xuquuqda u dagaalo? Anigoo dhowr iyo 20 jir ah ayaan bilaabay Gaarisa inaan xuquuqdooda u dagaalo. Maantana weli waan taaganahay, xuquuqda reer Gaaris ayaan u taaganahay. Qabiil weligay kama hadlin, weligiina miyna maqlin Joofle geed baa soo qaaday? Ma maqasheen? Midda kale, maantana dad badan baa laga yaabaa inay murugsan yihiin. Anigu waan faraxsannahay, aad baan u faraxsannahay maanta. Waxaan ku faraxsanahay Dhammaan reer Gaaris inay arkeen una jeedaan sidii Joofle mar walbaba loo gacan bixiyo, loo maxaa lahaye, loo dulmiyo. Dulinkii maanta soo baxay, soo maha? 2022da waa la dulmiyey, soo mahan? Ra'yigii hoose ayay dulmiyeen. Maantana Cowliyahan baan u imaaday, way dulmiyeen. Su-aashaan raba inaan weydiiyo, ani naftiga waan isweydiiyaa, Jooflow, ma Cowliyahan baad ahayn? Because 2022 markaan soo istaago, reerkii aan ka dhashay waxay dhaheen kuma rabno. Then waxaan kalsooni ku qabay Cowliyahan. Cowliyahan baan imaaday, haddana waxay leeyihin Jooflo zero baa heshay. Waa ninka 9,000 helay, waxaa leeyahay zero baa heshay. Nin aan weligii u istaagin ataa chairmanship oo kuwa meesha looda biyo ka waraabaan, waxaa la 10 buu helay. Taas ma macquul ba? Waxaan rabaa maanta meesha inaan u sheego tolkayga iyo supporterskayga, waxaan rabaa 2027 meesha aan nii jihayn lahaa inaad iraacdaan. Miraacaysaan? Miraacaysaan? Gacanta kor u qaada. Waxaan rabaa kuwa ila joogo iyo kuwa iga maqanba direction ayaan isiin doonaa, insha Allah. Direction ayaan isiin doonaa. Meesha alla meesha uu Joofle dhaho ku dareera, ma ku dareeraysaan? Ma ku dareeraysaan? Wabillahi tawfiiq.